Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Axmed, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ugu baaqay inay kasoo qayb galaan salaada roobdoonta oo maalinta beriya lagu tukan doono maslaha koonfureed ee magaalada Laascanood. Isuduwaha ayaa sheegay in la fasaxay goobihii waxbarashada, bulshadana ugu baaqay inay kasoo qayb galaan salaada roobdoonta oo maalinta beriya qabsoomi doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool waxaanu halkan ka ogeysiineynaa berri oo Khamiisa 8:30 insha Allahu tacaala inaynu ku tukan doono salaadii roobdoonta garoonka musallaha ee koonfurta gobolka Sool kaga yaala magaalada, ee koonfurta magaalada ku yaala, ee musallihii hore ama garoonka Jayga ee xaafadda Saamaley ku yaalo. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu isu soo baxno, waayeelka ha laga soo saaro guryaha. Halkan waxaan fariin uga diraynaa maamulayaasha dugsiyada iyo malcaamadahaba iyo jaamacadaha dhammaan in ardayda la fasaxo. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa dhammaan imaamiyada masaajidada iyo mu'adiniintu inay ogeysiiska iyo iclaanka bixiyaan. Berri salaada roobdoonta aynu isugu nimaadno garoonka musallaha. Ummaddu inay iscafiso, Ilaahay inaynu barino oo isu dhuldhigno ayaa la doonayaa. Gobolkeenna waxaa ka taagan xaalad abaareed, weliba biyo la'aanah, ee deegaano badan baa laga soo qaylinayaa oo xaalad biyo dhaamisa galay. Cidda koowaad aynu u qayshanayno, aynu baryayno waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dhammaanteen inagoo Ilaahay isu dhuldhigayna inaynu berri subax isugu soo baxno garoonka musallaha ayaan idinku baraarujinayaa. Dhammaantiin aynu is ogeysiinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fariinta ha la isgaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.